Koonfurta gobolka Sool waxaa ka socota colaad u dhexaysa laba beelood oo wadadega dhulka. Labadan beelood oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal dhimasho iyo dhaawac keenay dhex maray ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa baaq nabadeed uga diray siyaasi Cismaan Duraan Axmed Kaar oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada Sool iyo Buuhoodle. Siyaasigu waxa uu labada beelood ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda dhiigga badan ku daadanayo, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cismaan Duraan Axmed Kaar, waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed. Waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelaha ay diriirtu ku dhex marayso Gumburka iyo Qoriley iyo dhammaan eriyadaas ay wada degaan labadaa beelood ee Bahararsame iyo beesha Cumar Maxamuud. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, dagaalka joojiya, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Waxaan baaqaasi yahay inay ka wada shaqeeyaan in halkaasi nabada loogu wada noolaado, iyo weliba dowlad deegaanka Etoobiya. Saddexdaa qoloba inay iska kaashadaan sidii loo joojin lahaa dhiiggaa daadanaya.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.